Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sir madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya oo isku dhacay, qodobkaasi ayaanu balballaadhin doonnaa. Haatanna ku soo dhowaada mar kale warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadihii ugu dambeeyey Imaaraadka ku sugnaa ayaa isku dhacay. Sababtay isugu dhaceen haddii aanu sharaxaad ka dhiibno, Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkan labaad markuu soo noqday Dhuusamareeb markuu tegey wejiga koowaad ee dagaalka, yacni timuu uu sii daystay, feker iyo rifrif iyo lisan uu ku dhacay, qalliinka markuu ku galayay Imaaraadka ayaan dhoweyd oo gacantan shakaalan aad aragteen lasoo hordhigay kumanaan dukumenti oo isagu uu wada seexay teeramkii hore iyo kambaynkiisii ilaa iyo hadda, oo uu isweydiiyey, war waxaan yaa seexay, xataa inaad fulisid waaye la yidhi, oo meel walba heshiis, meeshuu tagaba heshiis uu la galay, ayaa ugu dambayntii Geelle waxa meesha u keenayba waxay ahayd in dalkan Geelle uu madaxweyne ka ahaado, isagana maqaarsaar uu ka ahaado Xasan Sheekh Maxamuud, sida Geelle lagu yaqaana astaantiisii. Fikradda Geelle uu keenay ee ah laba xisbi Soomaaliya inay yeelato, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay yeelato, si xukunka uu urursanaado, dalka iyo dadkana loo talin karo, dimuquraadiyadda aanay shaqaynin, koobi Jabuuti oo kale, awoodda baarlamanka hoos loo dhigo, ayaa waxaa wax ka soo noqdeen labadii xisbi. Geele labada xisbi wuxuu u dhigay, haddaan si kale u dhigo, Dir iyo Hawiye in laga kala dhigo, hoos haddaan u degnana Isaaq iyo Hiraab in laga dhigo, haddii hoos aan u degnana Habar Awal iyo Hiraab in ay noqdaan labada xisbi ay hogaamiyaan, Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaagna meeshaasi ay ku baaba'aan oo labada xisbi ay ku daba faylaan. Qorshihii isaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ula muuqatay in baarlamaanka si sahla aan lagu marin karin. Si Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii uga gungaadho, beddelka dastuurkana Imaaraadku ay dhinac ka yihiin oo danahooda ay ka wataan, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey Xasan uu soo bandhigay in labada xisbi laga dhigo Daarood iyo Hawiye, xisbi in la siiyo Nabad iyo Nolol, xisbina in la siiyo Damuljadiid, Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol in lagu kala safto, ama Daarood iyo Hawiye in lagu kala safto. Fikraddaasi ayuu keenay, heshiiskaasuu bilaabay si baarlamaanka taageero uu uga heli karo ajandayaashiisii hirgelinta, yacni wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, taasoo Soomaali fara badanna ay ka biyo diidan yihiin, Hawiye xataa uu lambarkow ka yahay. Haddaba arrinkaasi waxaa u cuntami weyday yacni madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu wata in labada xisbi laga dhigo waqooyi iyo koonfur, yacni Isaaq iyo Hiraab. Xasan Sheekh Maxamuudna in shaxdii Geelle uu dejiyey uu wax ka bedelo, uu ka dhigo labada xisbi Hawiye iyo Daarood. Arrinkaasi marka waxaa ka carooday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saacadihii u dambeeyeyna, maalintii shalay ahayd, Imaaraadka shirkii ka dhacay, kulankii, wejiyadooda sidaan ayay kala ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Geelle oo bilado isguddoonsiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii 15-kii May laga saaray Villa Wardhigley ee ku taalla magaalada Muqdisho, xukunka lagala wareegay, oo aada isugu faraxsanaa, iscasuumay, ayaa ma arkayse shalaytoole markii arrinkaasi ay isku qabteen body languagekooda sida aad ka fahmi kartaan sidaan ahaa muuqaalkooda.
Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar hadda ka hor ay ballameen Xasan Sheekh Maxamuud in Xamar ay ku kulmaan, uu u gooyey isagoo ku sugan Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud uu isku maaweeliyey inuu dagaal ku jiro, iyada oo madax sare oo ka tirsan Jabuuti loo soo diray magaalada Muqdisho, isla markaasna Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mukhtaar Robow ay soo dhoweeyeen oo ma arkayse macnihii USB documentary Jabuuti waxqabadkeeda, Soomaaliya shirarkii ay u qabatay, ummadda macnihii ha la tuso oo ha fiirsadaanu la isku maaweeliyey. Laakiin documentary ma ahayn, ajando kale oo hadda ka hor aan idiin sheegnay life uu ahaa. Taleefonkana xilligaas way isku damiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, walow Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba diidi karin oo ma arkayse yacni cajalado sira laga hayo oo sirtiisa oo dhan Jabuuti madaxweynaha joogaa uu gacanta ku hayo, isla markaana cabsi uu ka qabo in la khaarijiyo. Maxaa yeelay Geelle meel walba waxaa u jooga qowlaysato oo dilalka fududaysa oo disha mushimada khatarta ku ah. Jabuuti waxaa ka dhacaya waxaa ka daran waxa Soomaaliya. Waa ninka laaluusha ciidamada Al-Shabaab, waa ninka hadda ciidamo cusub dalkiisii doonaya Shabaab macnihii inuu u qorto. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudanaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxay isku maandhaafsan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Raalli bay isaga yihiin, way doonayaan oo Geelle in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, madaxweynahana laga dhigo Hawiye ama Isaaq, madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo Hawiye, Hawiye ay kala qaataan. Isagu sidaasuu rabaa. Labada xisbina inay noqdaan Isaaq iyo Hawiye, saasuu rabaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka markuu indhe-indheeyey fashilka uu dhex fadhiyo iyo ummadda Soomaaliyeed sida indhahooda ay u kala furan yihiin markuu arkay, ajandayaashanna ay tahay inuu meel mariyo baarlamaanka, sifo baarlamaanka Soomaaliya uu ku soo jiidan karo, waxa uu keenay uu yidhi laba xisbi waxaan ka dhigaynaa, Nabad iyo Nolol iyo ma arkayse, waa si hoose hadda ogow, Nabad iyo Nolol iyo Damuljadiid, taasoo ujeeddadeedu ay tahay Daarood iyo Hawiye labada xisbi ha kala qaataano. Arrinkaasi marka Geele waa meesha uu ka carooday. Wejiyadoodana sidaan bay isku ahaayeen maalintii shalay ahayd, iyadoo cunto la cunaayo, meeshii la rabay inay faraxsanaadaan ee isku macnihii faraxsanaadaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wejiga kabta ayuu ahaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddaba haddii Ismaaciil uu doonayo labada xisbi in laga dhigo waqooyi iyo koonfur oo u dhiganta Isaaq iyo Hawiye hadduu doonayo, oo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas lagu shaqogeliyey, ballanta sidaas ay ahayd, haatanna Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhejiyey, uu leeyahay labada xisbi Daarood iyo Hawiyaan ka dhigaynaa, oo nimankii Dirta ahaa ama Isaaqa ahaa ee yacni cirka ay u diifsanayaan oo xisaab qaladkii 1960-kii oo kale lagu dhufanayo, walaalayaal, ma ku guulaysan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud labada xisbi inuu kala siiyo Daarood iyo Hawiye, iyadoo lagu shaqogeliyey Isaaq iyo Hawiye inuu labada xisbi ka dhigo? Su-aashaasi iyada ahna dadweynaha Soomaaliyeed ayaanu hor dhigaynaa, ra'yigoodana way ka dhiiban karaan iyagoo adeegsanaya faallooyinka hoos lagu soo qoro oo afka qalaad loo yaqaano commentiska. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddii uu toos uga hor yimaado qorshahan, waxaa naftiisu ay khatar ku geli kartaa yacni Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay Villa Soomaaliya waxaa kantaroolaya de ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo waxaa kantaroolaya de Saadaq John. Saadaq Johnna markuu imaanayo ciidamo culus buu la soo galaa villada, Mahadna ciidamadiisa way joogaan. Maxay ku dhammaan doontaa? Aragaane ra'yigaagana waa uu furan yahay. Halkaasi ayaanu kusoo gabangabayn doonnaa isku dhaca Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda hadda saacadihii ugu dambeeyey shalay ay ma arkayse wejiga ay isugu bedeleen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, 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 ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaa Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan.
Ibtilo, ibtilo, oo ibtilo, ibtilo, oo ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oo ibtilo, ibtilo, oo ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.